Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahdaa "Oodkaa dheere kuma dhaxan tirto." Waxay kaloo tidhaahdaa "Ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin." Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay. Dadka shacab noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland kasoo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay. Dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood ama gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo, dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa, inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timacadde iyo Cali Xoosh iyo inta la socotaa, maaragtay inay tahay laga dhigayo dadkan xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxaa laga hadlaya microphonekii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay. Firdhiye waad arkayseen Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan "Xasan aan soo saarno, abaal buu ina gashaday." Abaalkii abwaan wuxuu yidhi: "Abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii Xasan." Soomaali abaal kuma leh. Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciye masaakiinta ahayd, maaragtay ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab muxuu ahaayey dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh maaragtay qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xore inaanay ku jirin, Al-Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninka saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markay maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda laga dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay, meel walba godoonka laga geliyey, inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xabad baarata ma odhana, ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinaya inay qabsoomaan. Maaragtay dadka iyagu dib u buulanayey, dadka iyagu dib u buulanayey. Dadweynuhu inay isweydiiyaan horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inagu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan "Abaalkii Xasan baynu gudaynaa", haddee rag haybtuuday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahdaa "Oodkaa dheere kuma dhaxan tirto." Waxay kaloo tidhaahdaa "Ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin." Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahdaa "Oodkaa dheere kuma dhaxan tirto." Waxay kaloo tidhaahdaa Ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay. Dadka shacab noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland kasoo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay. Dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood amba gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo, dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timacadde iyo Cali Xoosh iyo inta la socotaa, maaragtay inay tahay laga dhigayo dadkan xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxaa laga hadlaya microphonekii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay. Firdhiye waad arkayseen inuu Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan Xasan aan soo saarno, abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi, abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii Xasan. Soomaali abaal kuma leh, Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciye masaakiinta ahayd, maaragtay ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab muxuu ahaayey dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh maaragtay qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xore inaanay ku jirin, Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninkaa saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Gede ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markay maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda laga dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay, meel walba godoonka laga geliyey inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo, xabad baarasta ma odhana, ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinaya inay qabsoomaan. Maaragtay dadka iyagu dib u buulanayey, dadka iyagu dib u buulanayey. Dadweynuhu inay isweydiiyaan horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inagu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey microfoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtuuday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhahaa oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya, horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa.